والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عفان قال حدثنا أبان بن يزيد قال وحدثني إسحاق بن منصور واللفظ له، macnaa ereyada xadiiskan Isxaaq baa iska leh. أخبرنا قال أخبرنا حبان بن هلال قال حدثنا أبان قال حدثنا يحيى أن زيدا، Zayd ibnu Salaam weeye, xaddathahu wuxuu u sheegay أna Abaa Salaamin, Abaa Salaam, xadatha wuxuu u sheegay hu isna أna Abaa Maalikin Alashcariyi, waa Camar weeye, Cubaydna waa lagu sheegay, Kacab ibnu Maalikna way ku sheegeene, xaddathahu wuxuu u sheegay Abaa Salaam أna الnabiya sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalama: arbacun, afar waxyaabood amba afar arrimood, fii ummatii, ummaddayda qaar ku dhex sugan weey. Fii ummatii waa khabarkii mubtadahaynu ka dhigaynaa. Fii ummatii, ummaddayda kuwii ku sugan weeye, min amri aljaahiliyati, xaal ay ka mid yihiin afartaasi arrimihii jaahiliyadda, ay arbacu khisaalin ay kaa'inatun, waxay ahaadeen fii ummatii xaala kownihaa afartaa waxyaabood min amri aljaahiliya, jaahiliyadda arrinkoodii ay ka mid yihiin. Laa yatrukuunahunna, kama tagaan ummaddu. Laa yatrukuunahunna, afartaa waxyaabood kama tagaan inta badan weeye sida khaalibka ah. Kow, ta ugu horaysa waa tee? Alfakhru, waa isugu faanitaan, fil axsaabi, aabbayaasha sharaftoodii iyo geesinimadooda in la isugu faano oo laysu dhaato. Alfakhru isugu faanitaan weeye, fil axsaab, xagga dhaadashada, oo waxaa la isugu dhaadanayaa aabbayaashood geesinimaday lahaan jireen iyo darajaadkay lahaan jireen iyo deeqsinimadooda iyo wixii la mid ah, geesinimada iyo shajaacada. Marka waa jamcu xasbin weeyaanoo alaxsaab waxaa la yidhaahdaa maa yacuduhu alinsaanu min wuxuu qofku tiriyo ee aabbayaashii waxyaabahay lahaan jireen ah. Taasi waa mid weeye. Arrinta labaad wadacnu weeye, ceebayn weeye, fil ansaabi, dadka lagu ceebeeyo nasabkooda iyo dhalashadooda. Wadacnu in la xaqiro amba dhaleecayn amba durid, dadka qaar siba u yaqaanaan, fil ansaab, dadka nasabkooda la dhaleeceeyo oo wax laga sheego, oo maalan hebel laa cirqa lahu, asal hebel ma laha, waa mid asal xun, amba meeshuu ka soo jeeda ayaa xun, waa inangumeed iyo waxa ay akhriyaane ciidda ka badan weeye. Marka waxay xaqirayaan dad dhintay oo aanay weligoodba arag, waxaanay ka doorbidayaan, ay ka fadilayaan iyagoo aabbayaashood. Waxaad arkaysaa qofku isagoo qabiil dhan oo maaragtay isagoo aflagaadaynaya ayaad arkaysaa. Waayo qofka muslimkii waa inuu ogaado qof xumi wuu jiri karaa, laakiin qabiil dhammaantii wada xumi ma jiro. Addacnu waa dhaleecayn weeye, waa tumaati sidii wax waran lagu dhuftay oo kale, fil ansaab, dadka nasabkooda in la xaqiro oo la dhaleeceeyo qofka aad bay u khatar badan tahay. Waxaa la yidhaahdaa laysa allisaanu alcadmu, carabku maaha laf, walaakin yaksiru alcidaama, haddana lafuhu jebiya. Lafna maaha lafuhu jebinaya, lafajab baa laga dhexlaa. Waxaa kaloo arrimihii jaahiliyadda ka mida walistisqaa'u, in lagu roob dalbado, binnujuumi, xidigaha.
Binujuum ay min anujuumi, xidigaha, ila alnujuumi, oo xidigaha qaarkood markay soo baxaan la ictiqaadiyo inay di'i doonaan roobabku. Waa sidaa diriirada iyo wixii la midka ah weeye. Nasal allah alcaafiya. Binujuum, xidigahaasoo dee carabtii hore waxay yaqaaneen xidigaha qaarkood markuu xidig ka soo baxo galbeedka, waa beriga hadduu soo baxo oo haddana mid kale ka soo baxo dhinaca bari, labadaa xidig ee midba jiha ka soo baxay xilligaa waa beriga hadday isku beegmaan, waxay odhan jireen roobabaa da'aya, mudirnaa binawi kadaa, xidiga caynkaasaana loogu roobeeyey ambana loogu shubay. Waa sida Soomaaliduba xidigaha qaarkood ay u sharaysan jireen ay u baasaystaan. Kaasina in xidigaha lagu roob doono amba laga saadaaliyo la yidhaahdo xidigahaasi hadday soo baxaan roob ayaa da'ayana, waa min umuuri aljaahiliya. Wanniyaaxatu, baroorta ayaa iyana ka mida afarta. Wanniyaaxa waa baroorta, waa rafcu sawti bilbukaa'i cala almeyit maca tacdiidi shamaa'ilihi, iyadoo qofkaa la tirinayo wuxuu wanaag ku lahaan jiray adduunyada. Hebel buu ahaa, caynkaasuu ahaa, kaasuu ahaa, wax lafajab ah. Waa wax dee imikana tiifiyada un lala soo fadhiista weeye. Baroortii unbaa meesha ka maqane. Tacdiidu shamaa'il way dhacaysaa, qofku wuxuu lahaan jiray inay tiriyaan. Sax, qofku wanaag uu lahaan jiray haddii looga markhaati kaco dhib ma laha. Markaa baroortuna xaaraan weeye. Wa qaala, wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalama, qaaladii hore ku xidhan tahaye, annaa'ixatu, haweeneyda baroorataa, annaa'ixa, haweeneyda baroorataa, idaa lam tatub, haddaanay ka toobadkeenin, idaa lam tatub, haddaanay toobadkeenin, qabla mowtihaa, dhimashadeeda ka hor, intaanay naftu gaadhin dee qarqarada oo aanay jibaadin amba aanay dhuun yeedhin, haddaanay toobadkeenin, tuqaamu, waxaa la taagi doonaa, la soo saari doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ayaa la soo joojin doonaa. Tuqaamu, waxaa la soo joojin doonaa, yowma alqiyaamati baa la soo joojin doonaa amba waa la soo taagi doonaa. Wa calayhaa, ayada oo xidhan amba dusheeda uu ku sugan yahay, sirbaalun, waa diric, ilaa haweeney bay ahayde. Wa calayhaa, ayadoo dusheedana uu ku sugan yahay sirbaal, waxaa lagu jamciyaa saraabiil, toob iyadoo xidhan ayaa la soo taagi doonaa, toobkaasoo min qadiraanin, daamur ah, qadiraan amba gubad ah, oo geela markay ku dhacdo cadhadu ayaa waxaa lagu sameeyaa dhirta qaarkeed inta la mariyo lagu deebiyaa, min qadiraanin, deeb ah. Waxaana caado iska ahayd inta badan gaalada iyo dhaqankoodu, qofka marka laga dhinto xaaladaha ay tacsida ku jiraan waxay xidhaan maryo madmadow. Marka wax caadiya ha u qaadanin dad laga dhintay haddaad aragto suudh madow xidhan amba maryo madmadow xidhani, waa deebtaa weeyaan. Min qadiraan waa daamur amba deeb oo kale oo la deebiyo ayay iman doontaa. Wa dircun, markaa sirbaalka iyo dircuna waa isku mid weeye. Wa dircun, ayadoo wa calayhaa dircun uu yahay, min jarabin, cadho ah, min jarabin, cadho ah, oo macnaheedu ilaa meesha qiyaamaa la tegey oo waa la qaawan yahaye, waxaan maryaha u eegi waa ciqaabku Ilaahay ciqaabay ee jidhkeeda ka sarreeya Ayaa wuxuu u eegyahay sida ay xidhan tahay oo kale maryo madow oo deeb ah, ambaba dirac ay xidhan tahay cadho ah. Wa dircun wa calayhaa dircun, iyaduu yahay toob min jarabin, cadho ah, jarab. Marka wuxuu marya ma aha, laakiin waa jidhkeediibaa ciqaabku Alla ciqaabay wuxuu u ekaaday sidii waxay maryo xidhan tahay cadhada aawadeed, saa jidhkeedu u gubtay weeye. Saasoo kale weeyaan. Markaa kelimaadkeedii quluubta dhaawacayay dadka qalbiyadooda ayaa Ilaahay ku ciqaabayaa weeye. Marka afartaa waxyaaboodbaa rasuulku wuxuu ku tilmaamay min amri aljaahiliya inay yihiin. Marka alfakhru biاlaxsaab, culimmada qaar waxay yidhaahdeen aliftikhaaru biاlaabaa'i alkubaraa, waa aabbayaashii waaweynaa iyo ru'asada, ninkii aabbihi madax ahaa inuu ku faano weeye. Wadacnu fi lansaabna waa dadka qofka dhalashadiisa in la xaqiro oo la quudhsado weeye. Xidigahana roob baanu ku helaa la yidhaahdo, saasoo kaley noqonayaan. Markaa sirbaalkani oo lagu jamciyo saraabiil waa maryo marka adduunyadan la joogo, laakiin macnaheedu waxaye inta la deebiyo ayaa jidhkeedu waxay u ekaanayaan maryo madmadoowoo kale inay xidhan yihiin. Markaa deebta xataa dadka khatarta ah ee geela dhici jiray, geela deebi jiray, nirigtii oo qurux badan oo saaka xeradeeda ka soo baxday ayaa inta la deebiyo qofka lahaa mabuu garan jirinba, mabuu garan jirinba. Adoo geelaagii dhex maaraya dee nirkaha ayaa arkay, maya ku eegu da waa kuwaan cadhada qabe eh, bal ka dhex mar inaad garato waa la deebiyey, ma dhacayso in la garto. Marka noocaasay iska tahay ay qiyaamaha ku iman doontaa wey. Qaala waxadaana bnu lmuhanى wbnu abi cumara qaala bnu lmuhanى xadaanaa Cabdulwahaab qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Yaxya bni Saciidin baan maqlay yaquulu xaaluu leeyahay akhbaratnii waxay ii sheegtay Camra, waa ina Cabdiraxmaan weeye, waxay ii sheegtay annahaa Camra samicat inay maqashay Caaishata inay maqashay taquulu iyadoo leh Caaisha lamaa jaa'a markuu u yimi rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle markuu u yimi, amba jaa'adan bimacnaa wasalaba aynu ku fasiro oo lamaa jaa'a markuu soo gaadhay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka Ilaahay qatlu bni Xaarisa, ina Xaarisa dilkiisu markuu soo gaadhay ee la yidhi Sayd waa la dilay, markuu soo gaadhay warkaasi. Markaa jaaa rasuul Allah waa mafcuul wey, waxaa lagu nasbiyey rasuulka sal ly slam. Lamaa jaaa markuu u yimi rasuul Allahi sal ly slam qatlu bni Xaarisa markuu u yimi iyo maxay wa Jacfar bni Abi Aalibin wa qatlu Jacfar bni Abi Taalibin wa Cabdilaahi bni Rawaaxa wa qatlu Cabdilaahi bni Rawaaxa, saddexdaas saxaabi dilkoodii markuu soo gaadhay nebiga sala allahu calayh wasalam, ilaan waa tii lagu dilay qaswatulmu'ta, qaswatulmu'ta baa lagu dilay, waxay baana rasuulku ku helay sala allahu calayh wasalam. Jalasa wuu fadhiistay rasuulku, jalasa wuu fadhiistay rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam. Saddexdaas saxaabi dee midaa ma aragtay markuu geeridaasi soo gaadhay, jalasa wuu fadhiistay nebigu sala allahu calayh wasalam xaala kownihi yucraf, xaal laga garanayo fiihi ay fii wajhihi alxusnu murugada, yucrafu xaala kownihi yucraf, xaal laga garanayo rasuulka sala allahu calayh wasalama fii wajhi alxusnu murugada raadkeeda. Waa uu isbedelay rasuulku sala allahu calayhi wasalama, oo markaa rasuulku aad buu u murugooday, murugo aada u culus. Dee waana dabiicadda bini aadamka, ilaa bini aadam baa rasuulku ahaa sala allahu calayhi wasalam. Markaa murugadu qofku wuxuu kontarooli karo maaha, wuxuu kontarooli karo ma aha. Markaa rasuulku wuu iska kabidmay, murugadana wuu isku hayey.
Laakiin murugada marka carabka la raaciyo amba gacanta markaasay xaaraam noqonaysaa oo gacantaasi loo raaxinaya. Dadka qaar baa maryahooda jeexjeexa oo isgaraaca oo wejiga iskaga tuma iyo wixii la mid ah. Qaalat, waxay tidhi Caaisha, xaaladda warkaasi uu soo gaadhay nebiga sala allahu calayhi wasalama ee warkiisuu isbedelay, warkiisa ayaa laga garanayay. Wa ana walxaal ana anigu anduru aan ka eegayo nebiga sala allahu calayhi wasalama min saa'iri albaabi, albaabku halkuu ka jeexan yahay. Albaabada waa adiga arkay meelay isaga tagaan, markaa qofku wax ka eegi karo. Walxaal ana anduru aan eegayo min saa'iri albaabi, albaabku meelaha uu ka jeexjeexan yahay. Xadiidkaabuu ku iman doonaaye. Shaqi baabin, shaqi baabin, albaabka jeexdintiisa halkaa uu ka furayay. Shaqi baabin waa bedel baad ka dhigaysaa. Shaqi baabin aan ka eegayo albaabku meesha uu ka jeexan yahay, ambaba waa meel jeexan ay iska lahaan jireen albaabaduba. Saa'ir waa uu jamciyey, siir albaabna waa la yidhahda, siir albaabina waa la yidhaahdaayo, waana sida fasaaxada badan baa la yidhaahdaa, waana sida maxfuudka ah bay leeyihiin. Meeshaasaan ka eegaya albaabka uu ka jeexjeexan yahay. Faataahu waxa u yimi dabadeed nebiga sala allahu alayh, faaataa waxa u yimi hu rasuulka sala allahu calayhi wasalama rajulu, nin baa u yimi asxaabta nebiga ka mid ahaa. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow, ina nisaa'a Jacfarin, Jacfar haweenkiisu, haweenaydiisu dee Asmaa binti Cumays bay ahayd Alkhafcamiya, haweeney kalena ma lahayn Jaabir, waxaan u jeedaa Jacfar ma lahayn. Waxaa laga yaabaa dumarkii ay deriska ahaayeen iyo waxyaabahaasaa meesha joogay. Dayib, ina nisaa'a Jacfarin, Jacfar haweenkiisu, wadakara walxaal dakara uu sheegay ninku, qad dakara uu ka waramay bukaa'ahunna baroortooda rasuulku uga waramay sala allahu alay slam, xaal qad dakara uu sheegay ninkani bukaa'ahunna baroortooda aad iyo aadka u fara badan leh. Faqaala, marka waxaad moodaa waxaa xadfan khabarkii innada oo markii nisaaa Jacfarin yabkiina calayhi, saasoo kale way barooranayaan ayuu ku yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam. Fa amara wuxuu amray nebigu hu ninkii wuxuu amray an yadhaba inuu u tago dumarka oo fayanhaahunna uu ka reebo baroortan ay barooranayaan, ka jooji buu yidhi. Fa amara wuxuu amray, faacilku rasuulka weeye, hu ninkii an yadhaba inuu u tago ilayhinna oo fayanhaahunna uu ka reebo ficilkan baroortay samaynayaan. Fadahaba wuu tegey ninkii, amarkii rasuulkuu qaatay. Wuxuu isku dayay inuu aamusiiyo, laakiin may maqlin. Faataahu nebiguu u yimi haddana, faataahu sala allahu calayh wasalam, nebiga ayuu u yimi. Fadakara wuxuu sheegay annahunna dumarkii Jacfar lam yudicnahu inaanay yeelin oo aanay u hoggaansamin, lam yudicnahu inaanay addeecin oo aanay u hoggaansamin. Fa amara haddana rasuulku wuxuu amray hu ninkii, fa amarahunna haddana rasuulku wuxuu amray athaaniyata mar labaad an yadhaba inuu tago oo dumarka xaggooda u kaco oo fayanhaahunna uu ka reebo baroortan ay barooranayaan. Wuu tegey, way diideen. Uma ataahu haddana nebigu u yimi sala allahu calayh wasalam. Uma ataa rajulu hu annabiya sal l slam, waa mar saddexaadkii weeye ayuu nebiga u yimi. Faqaala wuxuu yidhi markaa ninkii: wallaahi baan ku dhaartaye, laqad halabnanaa way naga adkaadeen yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow. Warkii wadaadyara miyuu bukooda talo caawa ma arkayo. Wallaahi laqad halabnanaa way naga adkaadeen yaa rasuula allah.
Qaalat, markaa waxay tidhi, waa tumata hadalkani, waa Camra weeyaane, ogow, Caasho maaha, waa Camradii Caaisho ka warinaysay xadiidka. Qaalat, waxay tidhi Camratu, fazacamad, waxay sheegtay, waa Caaishata sheegaysaa, fazacamad, waxay sheegtay, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay, qaala, inuu ku yidhi mar afraadkii: idhab, tag oo faxhu, ku saydh, fii afwaahihinna, afafkooda ku saydh, min aturaabi, ciid, ciid afka kaga shub. Idhab, tag, faxhu, ku saydh, xasaa yaxhu weeye, yaxina way iman kartaaye, fii afwaahihinna, afafkooda, min aturaab, ciid kaga saydh, afka ciid kaga shub wey, si ay u aamusaan. Waayo xadiidku markaa laftigana wuxuu daliilu yahay inay qaylinayeen, oo haddii ay ilma uun ay ahayd dee indhaha ciid lagagama shubeene, afka ciid kaga shubbaa rasuulku yihi sala allah alayh wasalam. Qaalat, waxay tidhi Caaisha, markuu ninkani rasuulku ku soo noqnoqday, yeeli waaye, na maqli waaye, war orod, war ciid ku shub, intaas soo jeer rasuulkuna uu murugaysan yahay. Faqaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi radiya, faqultu, qaalat Caaisha, faqultu, waxaan idhi: argama allaahu, alla ha dulleeyo, anfaka, sankaaga alla ha boodheeye. Argama allaah, alla ha boodheeyo. Marka alraqaam waa boodhka weeye, waayo qofku waa sandullayn iyo waxay ka dhigan tahay inuu dulloobo. Argama allaahu, alla ha dulleeyo, anfaka, sankaaga alla ha dulleeyo oo siigo afka ha kuu geliye ee wallaahi baan ku dhaartaye, maa tafcalu, maa samaysid, maa amaraka rasuulu llaahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku amrayo, baranba ciid ku shubanba maaragtay. Wamaa taragta, kamana tegtid, rasuula Allaahi sal ly sl, rasuulka Ilaahayna kalama tegtid, min alcanaa, dhibaatada. Wax alle waxaad qabanaysaa ma jirto bay tii. Argama allaahu anfek, sankaaga alla ha boodheeyo, ha dulleeye ee wallaahi baan ku dhaartaye, maa tafcalu, samayn maysid, maa amaraka rasuululahi sal sl, wuxuu rasuulka Ilaahay ku farayo nin samaynaya ma tihid. Wamaa taragta, kalamana tegtid, rasuula Allaahi sal alay wasalam, min alcanaa, dhibaatada iyo daalka. Maxaad ka dhibaysaa? Isagii baaba dhibaataysanoo iska mashaqaysan ee. Waxadaanaahu Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaanaa Cabdillaahi bni Numayr qaala waxadaanii Abuطaahir qaala xadaanaa Cabdullaahi bni Wahbin can Mucaawiyata bni Saalixin qaala waxadaanii Axmed bnu Ibraahim addawraqiyu qaala xadaanaa Cabdalsamad qaala xadaanaa Cabdilcasiis, yacni ibna Muslimin, kulluhum shuyuukhdani can Yaxya bni Saciidin bay ka warinayaan dhammaantoodba. Kulluhum waa imse sheekhu? Cabdillaahi bni Numayr, Mucaawiya ibnu Saalix, Cabdilcasiis ibni Muslim, saddexdooduba bihada alisnaadi, sanadkan isaga naxwahu oo kale, kanoo kalun bay ka warinayaan, bihada alisnaadi naxwah. Ayb, yay ka warinayaan can Yaxya bni Saciidin bihada alisnaadi naxwah. Wa fii xadiidi Cabdilcasiis: wamaa tarakta, kalama tegtid, rasuula Allahi sal alay wasalam kalama tegtid, min alciyi, daalinta aad daalinayso. Min alciyi waa daalin weeye. Alcanaa lafdigii hore ayaa inoogu yimi, halkana min alciyi waa daalin weeye. Attacabu bimacnaa alcanaa. Walam yacya bikhalqihina wey. Qaala xadaanii Aburabiic alsahraaniyu qaala xadaanaa Xamaadu qaala xadaanaa Ayuub can Muxamadi can Ummi Cadiya. Magaceeda waxaa la odhan jiray Nusayba, Nusayba Musaqar bintu Kacab weeye, alansaariyati almadaniya. Saxaabiyad weyn bay ahayd, waxaanay meydhi, dhakhtarad bay ahayd, dumarkana way meydhi jirtay, ragga dhaawacana way daweyn jirtay. Qaalat, waxay tidhi: akhada calaynaa, wuxuu naga qaaday rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama maca albayca, baycadii uu nala gelayay iyo ballankii, waa baycatu cala alislaami weey, markay la baayactamayeen, ma og tahay, ee dee baycadii ay galeen dumarka Ballan wuxuu iyo axdi nagaga qaaday, ayay tidhi, anlaa nanuuxa, inaanaan barooranin. Waxyaabihii rasuulku ballanka nagula galay bay ahaayeen. Qaalat, waxay tidhi Umu Cadiya, akhada calayna, wuxuu naga qaaday rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, maca albaycati, ballankii uu nagaga qaaday islaamnimada cahdigii hore, wuxuu naga qaaday anlaa nanuuxa, inaanaan barooranin, calaa anlaa narfaca sawta bilbukaa'i bay ka dhigantay. Antani waa masdariya. Anlaa nanuux, calaa anlaa nanuuxa, inaanaan barooran ayuu ballan nagaga qaaday wey. Ballankii caynkaas ee rasuulku uu naga qaaday, famaa wafat, may fulin, minaa annaga imra'atun, haweenay naga midi ballanka amaanaan fulin, ilaa khamsun, shan dumara mooyaane. Inta iyadoo kale o dhan waanu iska baroorannay oo ballankuu rasuulku naga qaaday maanaan fulin. Famaa wafat, may oofinin, minaa xagga iyaga ballankaa imra'atun, haweeney, ilaa khamsun, shan mooyaane. Shantee ayay kala haayeen? Ummu Sulaym, midi Ummu Sulaym bay ahayd. Ummu Sulaymin, Ummu Sulaymin, Ummu Sulaymin bay ahayd mid. Ayib, taas Ummu Sulaym bay ahayd. Ixdaahunna Ummu Sulaymin wey. Ma Ummi Sulaym baa idiin taallaa mise Ummu Sulaymin? Ummu Sulaymin, Ummu Sulaym bay ahayd. Midu waxay ahayd haweeneyda Umu Sulaym, Sahla baa la odhan jiray, bintu Milxaan. Waa saxaabigii weynaayee Anas hooyadii weeye, radia allaahu canhaa. Wa Ummulcalaa bay midna ahayd. Ummulcalaa ansaariyad bay ahayd, bint Alxaaris ibnu Thaabit ibnu Khaarija ayay ahayd. Ta afraadna wabnatu Abii Sabra, Abii Sabra inantiisay ahayd, imra'atu Mucaadin ah, Mucaad haweenaydiisii, Mucaad ibnu Jabal. Aw qaalat, waa shaki raawiguye, aw qaalat, waxay tihi Ummu Cadiya, ibnatu Abii Sabra iyo wamra'atu Mucaadin. Markaa waa shan, way kala qaaday. Ibnatu Abi Sabra maaha sawjadii Mucaad, iyo wamratu Mucaadin bay ku cadaftay, ma ogtay? Bisiyaadati waawlcadfi bay la timi, oo shakiga raawigaa shakiyey oo wuxuu ka shakiyey inay tidhi ibnatu Abi Sabra iyo hiya imra'atu Mucaad aw khayruhaa. Waladii yadhar lii, buu leeya shaarixani, ana ariwaayata biwaawi lcadfi asaxu, lianna imra'ata Mucaadin may ahayn bintu Abi Sabra, may ahayne Ummu Camrin binti Khallaad bay ahayd. Ummu Camrin binti Khallaadin ibni Camar ayay ahayd. Ilaa khamsa, shantaasunbaa oofiyey buu yidhi iyagu. Marka imsaynu haynaa? Waxaynu haynaa Umu Sulaym, Umu Calaa, ibnatu Abi Sabra iyo imra'atu Mucaadin ayaynu haynaa. Marka shantii laynoo shantaasunbaa cahdigii fuliyey. Marka afarunbay Umu Salama halkan inoo sheegtay. Saxiixii Bukhaari iyada waxaa ku sugan halka wamra'atu inay tihi wamra'atayni, saddex markay sheegtay wamra'atayni. Qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahiima qaala akhbaranaa Asbaadun wa ibnu Muxamed bni Cabdiraxmaan weeye, qaala xadaanaa Hishaamu can Xafsata can Ummi Cadiyata. Inaanay barooranin dumarku, anlaa tanuxna, inaanay barooranin. Famaa wafat, may oofin, minaa annaga xagga iyaga ballankaa rasuulku ka qaaday hayru khamsin, shan dumara waxaan ahayni. Minhunna waa khabar muqadama weeye. Minhunna waxaa ka mid ahaa shantaasi Ummu Sulaym ayaa ka mid ahayd. Qaala waxadaanaa Abubakr bni Abi Shayba wa Suhayr bnu Xarbin wa Isxaaq bnu Ibraahiima jamiica can Abi Mucaawiyata. Qaala Zuhayr: xadaanaa Muxamed bnu Khaazim qaala xadaanaa Caasimu can Xafsata can Ummi Cadiyata qaalat lama nasalat, markay soo degtay, haadihi alaaya, aayadani tee, yaa ayuha nabiyu, nebiow, idaa jaa'aka almu'minaatu, markay kuu yimaadaan.
Yubaayicnaka, ayagoo ballan kugula gelaya amba kugula ballamaya hee, calaa an laa yushrikna, inaanay u shariig yeelin, bilaahi, alle inaanay ugu shariig yeelin, shay-an, oo walaa yacsinaka, aanay kugu caasiyin, fii macruufin. Marka aayaadkaasi soo degeen, qaalat, waxay tidhi Umu Cadiya, kaana waxaa ahaa minhu, ay mima akhada, wuxuu rasuulku naga qaaday ee ballankayaga ballanku nala galay waxaa ka mid ahaa, kaana waxaa ahaa minhu ay mima akhada calayna albayca anniyaaxatu, baroortaa ka mid ahayd inaanaan barooran wey. Anniyaaxa ay tarku niyaaxa. Qaalat, waxay tidhi Umu Cadiya, faqultu, waxaan yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo waan aqbalay baycadan inaanan barooranin, waan aqbalay. Haye, waan aqbalay. Faqultu waxaan yaa rasuula Allah, waan aqbalay bay ka dhigantay, ilaa aala fulaani, reer hebel mooyaane, kuwa waan u barooranayaa bay tidhi, kuwa waan u barooranayaa, iyaga abaal igu lahaa bay tidhi. Fa inahum aalu fulaankaasi kaanuu waxay ahaayeen ascaduunii, kuwii i caawiyey, fi ljaahiliyati, jaahiliyaddii bay ila baroorteen wey, jaahiliyaddii bay ila baroorteen. Falaa budda lii, waxa lama huraan ah ii ah, min an uscidahum, anna inaan abaal mariyo oon baroortii la imaado. Ilaa falaa budda ay falaa qinan lii, waxa lama huraan ii ah, min an uscidahum, inaan abaal mariyo oon baroortoodii ay igu caawiyeen, kuwaa ma daynaya bay tidhi. Faqaala rasuulu llahi sal l slam, wuu u fasaxayo, ilaa aala fulaanin, reer hebel mooyaane, inta kaleo dhan baroor kale lama iman kartid, waa xaaraan. Laakiin qolada aad tidhi abaal bay igu lahaayeen oo keli ah, cid kale maaha, ayuunbaad kula barooran kartaa. Walaa taxilu niyaaxatu ligayriha walaa lahaa fii gayri aali fulaanin. Marka waa takhsiis, waxaa lagu gaar yeelay arrintan markaa umu maaragtay Nusayba ayaa lagu gaar yeelay, oo waxaa la yidhi adigu guduurka iskala barooro. Marka waana sida sawaabka iyadu gaaru yahay, cid kale oo loo fasaxay ma jirto weeye. Oo Imaam Nawowiga sharaxa aad haysaan, hada alxadiidu maxmuulu cala atarkhiisi liummi Cadiya fi aali fulani khaasa kama huwa daahir, walaa taxilu niyaaxatu ligayriha walaa laha fii gayri aali fulaanin. Iyadana qoyskaasi ay tidhi abaal bay ugu lahaayeen ayuunbaa la yidhi la barooro maalinta isku rogayeyda iyo wax akhri uu daayay, waa loo fasaxay keliya weeye. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Ayuuba qaala xadaana bnu Culayata qaala xadaanaa Ayuubu can Muxamed bni Siriin qaala wuxuu ihi, qaalat Umu Cadiya, waxay tidhi maaragtay, kunnaa waxaanu ahay nunhaa kuwii loo diido, kunnaa waxaanu nunhaa kuwa laga reebo, laga nahiyo, can itibaaci aljanaa'isi, janaa'ista raacitaankooda waana laga nahiyey oo rasuulkaa naga nahiyey bay noqonaysaa macnaheedu, cid kale maaha. Walam yuczam calaynaa, nalaguma se adkayn bay leedahay. Walam yuczam calaynaa, nalaguma adkaynin oo wax waajibana lagama dhigin inaanaan raacin, ma ogtahay. Marka waxaad moodaa inay karaaho u arkaysay, ma og tahay, aan taxriim ahayn, karaahatu taxriim ahayn. Marka waa karaaha weeye oo dumarka inay raacaan taa looma ogolayn. Cumar wuu ku qaylin jiray, ma arkaysaa. Xadiid Ibnu Maaja wariya ayaa jira oo taxriimina tusaya oo waabay daciifinayaan, wallahu aclam. Marka laakiin heega loo sii daaya ma aha. Qaala waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaanaa Abu Usama qaala waxadaanaa Isxaaq bnu Ibraahiima qaala akhbaranaa Ciise bnu Yunusa kilaahumaa can Hishaamin can Xafsata can Ummi Cadiyata qaalat nuhiina, waxaana laga reebay, can itibaaci aljanaa'isi, janaa'ista raacitaankeeda. Walam yuczam calaynaa, nalagumana adkaynin wey. Walam yuczam, nalaguma waajibin, calayna raacid la'aanta weeye.
Qaala waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala xadaanaa Yasiid bnu Suraycin can Ayuuba can Muxamed bni Siriina can Ummi Cadiyata qaalat, waaba kuwii gabadhi helay aan loo fadhin, waaba tii la xaqalatay. Can Ummi Cadiyata qaalat: dakhala calayna, nebigaa noo soo galay sala allahu calayhi wasalama, walxaal naqsilu aanu maydhayno ibnatahu, inantiisii, hablihiisa mid ka mida. Waa Zaynab bay ahayd, ma og tahay? Waxaa qabay Abilcaas ibnu Rabiic weeye. Waa inantii dhashay Umaama. Waxaana la yidhaha hablihii nebigu dhale waa tii ugu weynayd, ma arkaysa. Culimmada qaarkoodna waa Umulkulhuum bay yidhaahdeen, sida Abi Daawuud riwaayaddiisa ku sugan, laakiin sida saxiixa Zaynab bay ahayd, waayo Umu Kulthuum iyadoo way dhimatay iyadoo nebigu ku maqan yahay dagaalkii Beder weeye. Culimmada qaarna waxay leeyiin maya, Bederta markuu nebigu ku maqnaa Beder tii dhimatay Ruqaya ayay ahayde, Umu Kulthuum may ahayn. Adigu alkhulaasa waa Zaynab ayaa dhimatay oo haweeney inantii uu qabay ahayd Abilcaas ibnu Rabiic. Marka halkay dumarku ku maydhayeen inanta, ila waa inantiisiiye, ayaa nebigu ugu galay sala allahu calayhi wasalama, wa naxnu anagoo naqsilu maydhayna ibnatahu. Faqaala markaa rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayh wasalama: iqsilnahaa, maydha inanta, halaaa, saddex jeer, aw khamsa, amba shan, aw akara, amba wax ka badan, min daalika, shanta, in ra'aytunna, haddaad u aragtaan daalika mise daaliki. Ma khitaabku ma qof dumaraa lala hadlayaa mise waa la tadkiiriyey? Daaliki mise daalika? Daalika dabcan. Haddaad u aragtaan maydhista, in ra'aytunna daalika, in loo badiyo maydhista, maydhitaanka haddaad sidaa u aragtaan, hadba meydku hadduu u baahdo weeye, mar, laba, saddex, afar, shan, intuu daahir ku noqonaya weeye xaalaadka qaarkood weeye. Bimaa'in ku maydha, biyo iyo waa sidrin qasil. Qasilka waxaa la yidhaha caleynta gobka weeye. Waa sidrin iyo gob, caleynta gobka ku maydha. Qasil baynu odhan jirnay inaguba. Sida fiican ee daahirka ah qasilkaasaa soo arooray weeye. Wajcalnaa markaa bimaa'in ku maydhayo waa sidrin, caleenta gobka amba qasilka. Wajcalna yeela fi laakhirati, maydhista ugu dambaysana, kaafuuraa, kaafuurka raaciya. Waa nooc sida xabagtoo kale oo meydka lagu daadiyo, kafana iyagula socdaad arkaysaan. Wajcalna yeela fi laakhirati, maydhista ugu dambaysana, kaafuura, kaafuur raaciya, aw shay-an min kaafuurin, labadaa midun, aw shay-an min kaafuurin. Goorta aan qofka lagu maydhi karin kaafuurka iyo shay kastoo udgoon meydka ah waa goorma, yaa jamaaca? Waa markuu xaji keliya maaha, xataa cumre hadduu ku jiro, markuu muxrimka yahay la ursiin maayo, waa haddaanu muxrim ahayn. Faidaa faragtunna, markaad dhammaysaan maydhista, faidaa faragtunna, markaad dhammaysaan, faaadinanii, ii sheega baa rasuulku yidhi, ii ogeysiiya, faaadinanii, ii sheega. Falamaa faragnaa, markaanu dhammaynay maydhiddii inanta, aadannaahu, rasuulka waanu u sheegnay sala allahu calayh wasalama. Ma dhammaynay bay yidhaahdeen. Faalqaa ilayna, wuxuu rasuulku noo soo tuuray, faalqaa wuxuu tuuray, ilayna noo soo tuuray, xiqwahu, hoos guntigiisii, mare uu guntan jiray weeye. Xiqwa amba xaqwa, keebaa idin qoran labada? Xiqwahu aw xaqwahu? Xiqwahu bifatxi alxaa'i lmuhmala, waqad tuksaru, wa hiya luqatu Hudayli. Xiqwahu aw xaqwahu. Asalka alxaqu waxaa la yidhaahdaa asalka meesha lagu gunto, macawista aynu ka guntanno ayaa la yidhaahdaa. Markaa maradu guntanaa buu na siiyey oo aanu markaa dee xidhnayn, laakiin uu xidhan jiray. Faqaala wuxuu yidhi: ashcirnahaa, ka hoosaysiiya kafanta oo iyada jidhkeeda ku xigsiiya. Maryaha ayaa waxay u qaybsamaan shicaar iyo dithaar. Shicaar waxaa la yidhahdaa Waa garanka nigiiska wixii maryaha jidhkeenna ku xigoo kale ayaa la yidhahdaa hoosgashiga amba hoosguntigaba. Fa ashcirnahaa, kafanta uga hoosaysiiya, iyaahu. Saddex damiir baa imika laynoo sheegay. Saddexdaa damiir mid wuxuu u noqonayaa dumarka. Ashcirnaha, jidhkeeda ku xigsiiya oo kafanta ka hoosaysiiya, iyaahu maradan. Ashcirna haana waa iyada, iyaahuna waa marada weeye. Saddexdaa damiir kala rog. Faqaala wuxuu ihi: ashcirnaha, uga dhiga hoos mara xidhiga jidhkeeda, iyaahu maradan uga dhiga. Markaas oo shicaar waxaa la yidhahdaa liannahu yali shacra aljasad. Markaa damiirka hore waa khaasilaadka, waa dumarka maydhayey. Damiirka labaadna haaduna waa meydkan. Ka saddexaada iyaahuna waa lilxiqwi aw lilxaqwi weeye. Tacni riwaayadda Bukhaarigu tacni izaarahu, waa rasuulka hoosguntigiisii wey. Marka waa barakatu rasuul sala allahu calayhi wasalama iyo dhididkii rasuulka barakada lahaa ayuu doonayaa maradan inantiisu in barakada nebigu sala allahu calayh wasalam ay gaadho oo ay haleesho wey. Idan markaa xadiidku daliil wuxuu yahay meydka marka la maydhayo in lagu maydho qasilka caleenta gobka, waana mustaxab weeye, waa in lagu maydho. Culimada muttafaqun cala istixbaabihi, wayakuunu fi lmarati waajiba. Mararka qaarkood kaafuurka waa in lagu saydho, xataa jidhka wuu adkaynayaayo isbedelkana wuu ka ilaalinayaa. Ayb. Qaala waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Yasiid bnu Zuraycin can Ayuuba can Muxamed bni Siriin can Xafsata binti Siriin can Ummi Cadiya qaalat, waxay tidhi: mashadnaahaa, waanu u feedhnay inatii nebiga sal alay wasalam, ila timahalaba bay lahayd, carabiyad weeyaane. Mashadnaahaa, waanu u feedhnay oo timaheedii baanu feedhnay, alaaata quruunin, xaal ay yihiin saddex xidhmo. Waa rablaynta oo intay u rableeyeen ayay labada geesee madaxana gunteen, foodana isku xidheen. Waana dafiira wax la yidhaahda weeye. Mashadnaaha, waanu u feedhnay maryaheedii timaheedii baanu feedhnay, alaaata quruunin, xaal ay yihiin saddex xidhmo. Way tidceen oo waxay u tidceen labadaa geesna way gunteen, halkan dhexana way gunteen wey. Qaala waxadaanaa Qutaybaة bnu Saciidi can Malik bni Anasi xa qaala waxadaanaa Aburabiic alsahraaniyu wqutaybaة bnu Saciidi qaala xadaanaa Xamaadu xa qaala waxadaanaa Yaxya bnu Ayuuba qaala xadaana bnu Culayata kulluhum can Ayuuba can Muxamadi can Umi Cadiyata qaalat: tuwufiyat, waxaa la oobsaday bay tidhi, ixdaa banaati الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, hablihii nebiga mid ka mid ah, waa Zaynab sidayn soo maray. Wa fii xadiidi marka wanaxu tuwufiyat, waxaa la oobsaday ixdaa banaati nabiy sal slam, mid ka mida hablihii nebiga mid ka mida. Wa fii xadiidi bni Culaya, xadiidkii Ismaaciil bni Culaya waxaa ku jiray, qaalat, waxay tidhi: ataanaa, waxaa noo yimi, dumarkii maydhaya weeyaane, rasuulu llahi sal slam, wanaxnu anagoo naqsilu maydhaynaa ibnatahu, inantiisii. Wa fii xadiidi Maalikin qaalat, rajooyin bay ahaayeen soo maha, qaalat, waxay tihi: dakhala calaynaa rasuulu llahi sal l slam baa noo soo galay xiina tuwufiyat, markii la oobsaday, ibnatuhu, bimili xadiidi Yasiid bni Surayc buu isna ku wariyey, xadiidkii Ibnu Zayd maaragtay, can Ayuuba can Muxamadi can Umi Cadiya. Qaala waxadaanaa Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaanaa Xamaadu can Ayuuba can Xafsata can Umi Cadiya binaxwihi, waa xadiidkii hore oo kale un weeye. Binaxwihi ay binaxwi maa xadaa akhuuhaa Muxamed wey can Umi Cadiya uu ka wariyey. Can Ayuuba can Muxamed can Umi Cadiya qaala waxadaanaa Qutaybaة bnu Saciid qaala xadaanaa Xamaadu can Ayuuba can Xafsata can Umi Cadiyata binaxwihi, hayra anahu laakin Ayuub, hayra anahu hayra laakin anahu ana Ayuuba qaala, wuxuu yidhi: Qaala wuxuu yidhi fii xadiidihi weeye: halaaan maydha, saddex, aw khamsan aw sabcan, amba toddoba, aw akara, amba wax ka badan, min daalika toddobada, in ra'aytunna haddaad u aragtaan daalika inay lama huraan tahay oo meydku hadduu u baahdo waa daruura weeye. Faqaalat waxay tidhi Xafsatu can Ummi Cadiyata: wajacalnaa waxaanu ka dhignay ra'sahaa madaxeeda, timaheedii bay u jeedaaye ila madaxa may jarjarine, wajacalnaa waxaanu ka dhignay ra'sahaa madaxeeda, timi madaxeeda, alaaata quruunin, xidhmooyin saddex ah, xidhmo saddex ah, oo waxaanu u tidicnay saddex meelood baanu u tidicnay. Markaa labada koone iyo tanfoodadeedna dib bay isugu rideen, waa loo feedhaya hadday dee timaha leedahay wey. Qaala waxadaanaa Yaxya bnu Ayuuba qaala xadaana bnu Culayata waahbaranaa Ayuubu qaala waqaalat Xafsatu waxay tidhi can Ummi Cadiya ka warisay qaalat waxay tidhi: iqsan lahaa maydha baan rasuulku nagu yihi, iqsan lahaa maydha, iqsin lahaa maydha, witra tiro kala dhiman, saddex, shan, toddoba, saasoo kale wey. Qaala wuxuu yihi waqaalat waxay tidhi haddana Umu Cadiya, qaala Ayuubkaasaa le ma og tahay mashadnaaha waanu u feedhnay alaaata quru'in, saddex qaybood amba xidhmo, dafaa'ir wax la yidhaahdo wey. Qaala xadaثana Abubakr bn Abi Shayba wacamru annaaqidu jamiica can Abi Mucaawiyata. Qaala Camrun annaaqid weeye: xadaثana Moxamed ibnu Khaazim Abu Mucaawiyata qaala xadaثana Caasimu alaxwalu can Xafsata binti Siriin can Umi Cadiyata qaalat: lamaa maatat markay dhimatay Zaynabu, lafdigana ku cadyahayba, bintu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, ina Nebi Moxamed ahayd, qaala lanaa wuxuu nagu yihi rasuulu llahi sal lay wasalama: igsilnahaa maydha, witraa tiro kala dhiman, saddex amba mid, saddex, shan, saasoo kale. Wajcalna yeela fi lkhaamisati maydhista shanaad kaafuura, kaafuurkaa ku dara weeye. Kaafuur bay Soomaaliduba iska yidhaahdaan wey, aw shay-an min kaafuur, waa shay cadcadoo dee sida xabagtoo kale aada moodo. Faidaa qasaltunnahaa markaad maydhaan, faidaa qasaltunnahaa markaad maydhaan, faaclimnanii ii sheega, faaclimnanii ii ogeysiyo ii sheega. Qaalat waxay tidhi: faaclamnaahu waanu u sheegnay. Faacdaanaa wuxuuna siiyey xiqwahu waskuntigiisii. Wa qaala wuxuu yihi: ashcirnahaa ku xigsiiya, uga hoosaysiiya kafanta iyaahu maradan jidhkeeda maaragtay kudeeda marka hore tanu xidha. Qaala waxadaanaa Camrun annaaqid qaala xadaanaa Yasiid bnu Haaruuna akhbaranaa Hishaamu ibnu Xasaana can Xafsata binti Siriin can Ummi Cadiyata qaalat: ataanaa rasuulu llaahi sal alla alay wasalam baa noo yimi, walxaal naxnu naqsilu aanu maydhayno ixdaa banaati hablihiisa mid ka mida. Faqaala wuxuu uhi: iqsilnahaa maydha witra tiro aan isleekayn, khamsan aw akara min daliki, amba wax ka badan shantaaba ka aan kuu sheegay, binaxwi xadiidi Ayuuba wa Caasimin. Wa qaala wuxuu ihi fi lxadiidi, wa qaala wuxuu ihi fi lxadiidi waxaa ku jiray, qaalat waxay tidhi qaalat waxay qaala Hishaam baa odhanaya, qaa'ilku Hishaam weeye. Qaala Hishaam wuxuu yihi fi lxadiidi qaalat waxay tihi: fadafarnaaha waanu tidicnay, shacrahaa timaheeda ayaanu u tidicnay, alaaata ahlaasin qaybo saddex ah, alaaata ahlaasin ay alaaata ajzaa'in, saddex meelood bay horta timi u qaybiyeen, meel ahaan bay haddana sii kala gunteen wey. Alaaata ajzaa'in min athuluthi, saddex meelood bay madaxeedii timaheeda u kala xidheen. Saddexdii markay u kala xidheen bay meel ahaan bay haddana saddex u sii kala jabiyeen weeye. Timo badan bay leedahay. Qarnayha saddexdii waa kuwan, qarnayha labada gees, labada kood, iyo wa naasiyatahaa fooddeeda, foodda waa naasiyada weeye, ayaanu u kala xidhnay, dabeed xagga dambe u tuureen. Qaala waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya akhbaranaa Hushaymu can Khaalidin can Xafsata binti Siriin can Ummi Cadiyata ana rasuula allahi sal ly slama xaythu amarahaa markuu rasuulku amray Jumladay qaadataa idaafe israaci. Xaythu amaraha, rasuulku markuu amray, an taksila inay maydho Umu Cadiya ibnatahu markay maydho, qaala laha wuxuu ku yidhi nebigu Umu Cadiya: ibda'na bilaaba maydhista bimayaaminihaa midigyadeeda, dhinaca midig ka bilaaba, bimayaaminihaa iyo wa mawaadici alwuduu meelaha weysaysiga minhaa ee iyada ka mida, minhaa min bilaymani min kuli lbadan, khasalaadka o dhan dhinaca midigta waa in loo weyseeyo, waa in xataa sandaarka iyo luqluqashada loo sameeyo oo farta lagaga suuliyo wixii luun ahaa amba sakaraadku kaga tegay weeye. Waa in sidaa loogu maydho. Ma og tahay, waa cibaadadii ugu dambaysay ee weysada ahayd inay adduunyada kaga tagto ayuu faray. Waana sida sunnaha ku ah meydka haddaad maydhayso waa inaad u weysayso weeyaan, haddaanad ahayn dee kuwa meydka ka baqda ee ka cararaba. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Ayuuba wa Abu Bakr bni Abi Shayba wa Camru annaaqid kulluhum can ibni Culaya. Qaala Abu Bakrin: xadaanaa Ismaaciil bnu Culaya can Khaalidi can Xafsata can Umi Cadiyata ana rasuula allahi sal slam qaala, rasuulku wuxuu lahuna ku yidhi dumarkii maydhaya inantiisa fii gasli ibnatihi, inantiisa maydhitaankeedii: ibda'na ka bilaaba bimayaaminihaa dhinaca midig iyo wa mawaadici alwuduu weysaysiga meelihiisa minhaa ee ka mid ah maaragtay haweeneyda. Marka waa in loo weyseeyo. Axaadiistana waxaa laga hadlayaa in kafanta meydka loo hagaajiyo, kafan wanaagsan lagu kanfo. Qaala waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimiyu. Geri baynu caawa duruusteenu dhan beryahaas oo dhan dhibashayna iskaga jirayn, Allah inoo sahlo. Qaala waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimiyu wa Abu Bakr bni Abi Shayba wa Muxamed ibnu Cabdillaahi bni Numayr wa Abu Kuraybin, walafdu liyaxya. Qaala Yaxya: akhbaranaa, waqaala alaakharuun, kuwa kale waxay yidhahdeen: xadaanaa Abu Mucaawiya can Acmashi can Shaqiiqin can Khabaab bni Arat qaala wuxuu ibni Arat qaala wuxuu yihi: haajarnaa, waxaanu la hijroonnay oonu Maka kale aanbabaxnay nebiga, Madiinana ayaanu tagnay maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam oo saxaabadii muhaajiriinta ah, fii sabiili illaah, alla dartii baanu u hijroonnay, fii diin illaahi subxaanahu wa tacaala wa dalabi ridaah liajli dalik. Adduunyo dan kamaanaan lahayn buu yidhi, diintayada aawadeed un baanu la cararay. Nabtaqi annagoo doonayna weeye, nabtaqi annagoo ku doonaynaa socodka iyagaasi wajha Allah, alla wejigiisa annagoo ku doonayna. Fawajaba wuu sugmay ajrunaa, ajarka iyagii wuu sugmay cala Allaahi, alla dushiisa. Ilaahay baa noo ballan qaaday wujuuban sharciyan wey, waayo Ilaahay baa ballankiisa oofiyo, Rabbi ballankiisa ma khilaafo. Fawajaba waa uu sugmay ajrunaa cala Allaahi buu ku sugmay. Fa mina, haddaanu asxaabtii nahay muhaajiriinta ahaa, waxaa naga mid ahaa man baa naga mid ahaa madaa tegey, waa intaa qaniimada iyo muslimiintu aanay xoogga yeelanin wey. Fa mina waxaa naga mid ahaa man madaa mid tegey aakhiro qabtay, lam yaakul xaal aanu cunin, waa khaniimadii buu u jeedaaye, lam yaakul xaal aanu cunin min ajrihi qaybtiisii uu qaniimada ku lahaa, min alghanaa'imi, min ajrihi ajar khaniimada qaybtii uu ku lahaa shay-anna aan ka cunin baa tegey. Oo de waa kan inoo sheegi doona ka uu yahay. Minhum waxaa ka mida raggaa aan soo gaadhin ladnaantii muslimiintu ay ladnaadeen ee khaniimada ay heleen, Muscab ibnu Cumayr, saxaabigaa la odhan jira weeye. Muscab ibnu Cumayrin ayuu ahaa, waa nin Qurayshiya. Nebigaa waxay isugu imanayeen Qusay ayuu kula kulmayey xagga abtirsiimada. Qutila waxaa la dilay saxaabiga yowma Uxudin baa la dilay. Maka ayuu ka yimi, waa soo hijrooday, rasuulkuu soo raacay, Madiine ayuu la yimi, jihaadkii buu galay, haddana wuxuu xidhan yahay jirqin weeye. Qutila waxaa la dilay yowma Uxudin. Adigana waxaa laga yaabaa baryahaaga inaad kala garan weydo inta sanduuqa ku jirta iyo inta kabirka ku jirta iyo inta katabaanka saaran, jiriqaagu inuu ka dhergay baa laga yaaba. Qutila waxaa la dilay yowma Uxudin baa la dilay. Falam yuujad looma helin, falam yuujad looma helin lahu isaga shayun looma helin shay yukafanu fiihi lagu kanfo Looma helin ilaa namiratun, maro yar oo barabara leh mooyaane, barcad iyo barmadow, waa midab shabeelley ah, midabka shabeelkaoo kale leh, barcad iyo barmadow bay lahayd. Falam yuujad looma helin lahu limuscab ibni Cumayrin shayun, looma helin maro yukafanu fiihi lagu kanfo, ilaa namiratun, maro yar oo barabara leh mooyaane, ay fuuda, waa macawisba, waa hoosgunti. Fuuda haddaad maqasho, waxaan macawis aynu idhaahna weeye. Fuuda ayaa loo helay wey, ay fuudatun oo ku fasiray, ma og tahay? Haye, namiradaasaa loo helay. Fa kunnaa waxaanu ahayn idaa wadacnaa markaanu dhigno, idaa wadacnaa markaanu saaro haa maradan yaree barabaraa lahayd calaa ra'sihi, madaxiisa markaanu islaanayna madaxa iskaga qariya, kharajat waxaa soo baxaysay rijlaahu, labadiisa lugood. Wuxuu waa qaydba, rijla, labadiisa lugood baa soo baxay markaas isnaada leekaysiiya. Wa idaa wadacnaa markaanu dhigno haa maradan yar ee qaydka ahayd calaa rijlayhi, labada lugood markaanu dib ugu qabannana, kharaja ra'suhu, madaxiisaa soo baxay. Si alla si la yeelo waa la garan laaya. Waa raggii diinta fidinaya, bal ogow dee rasuulkii Ilaahay baa arkay marka. Faqaala rasuulu llaahi sal ly slam, rasuulku markaa wuxuu yidhi: dacuuhaa saara maradan, dacuuhaa saara mima yali ra'sahu, xagga madaxa xiga, walaabta iyo xaggan iyo wixii madaxa xiga. Hadday madaxa iyo lugaaba gaari weydo, waxaa laga fuudh yeelayaa cawrada un markaana, in cawrada un la saaro weeye. Jumhuur culama saasay qabaan, waa haddii labadaba ay gaari weydo. Dacuuha saara mima yali, waxa ku xiga dhinaca xiga, mima yali dhinaca xiga ra'sahu madaxiisa. Wajcaluu yeela calaa rijlayhi, labadiisa lugoodna, alidkhira, cawsdameeraadka. Idkhirku waa noocan cawsdameerka la yidhaha, soo maadaray dadku keliya xanuunkii waxa ay u cabbaan, waa caws sida dhikilka oo kale amba gargoorka oo kale u baxa Maka iyo buuraha idinka ku arka. Deeta idkhirkaasi ayaa lagu dedaya cawskaas, wax kalaba dee loo mahay, kaasaa lagu kanfaya, waa qaybtii kaa lagu kanfaa wey. Diinta nimcadeeda aad guranayso. Wajcaluu yeela calaa rijlayhi alidkhira, idkhirka yeelama alidkhir saara, ma aragtay caws dameerkaa iska dhaweeya, alidkhira yeela. Marka nabaatun xijaasiyu buu ku leeyahay, xijaasun buu ka baxaa, ayibu raayixa, waana geed udgoon, laakiin makhsuusku ma aha Xijaasoo qure, dhul badan buu ka baxaa, ma ogti? Waad arkaysaa buurahaba isaga ku yeela, buurta Sheekhoo kale waan ku arkay, waqooyigana waa ka baxaa. Ayib, barigiinima ka baxa, maxaa la yidhaha? Gegaboodaa, gegabood ma waa caws waxan gegaboodkiisa waa geed kaloo caleemale buu ahaa ilayn. War noocan dhikilka iyo gargoorka oo kale ayuu u egyahay. Adugu waa caws, wuxuu waa caws, cawsun weeye, caws dameerkaas wey. Horta raggii qaarkood kafan la'aantaasay kaga dhinteen buu ku leeyahy jihaadkii iyo diintii, kafan baa loo waayay. Haye, wa minaa waxaa naga mida buu yihi, man baa naga mida aynacat ay bislaatay, aynacat ay u bislaatay lahu isaga amaratuhu, midhihiisu, midhihii baa u bislaado, adduunyadii qaniimuu helay, oo fa huwa yahdubuhaa goosanaya, yahdubuhaa ee yaqtifuhaa wayajniiha, yahdubuhaa saasaa idin dabdisan soo maa maalka ya yahdubuhaa dheh bidami daal miyaanu ahayn? Daalku soo ma kordhow, waa gudan yahay miyuu kasraysan yahay? Fa huwa yahdibuhaa, kaas oo markaa guranaya weeye, amba hufaya oo haadinaya. Markaa saxaabigan ee arrintani nusqaan kumay ahayne, isagu sidaasaa Ilaahay ku oofsaday buui. Namirada yar baa loo helay, ma arkaysaa? Raggii kale goyaashiina keena lama odhan. Waxaa fiican qofka raasamaalkiisa in lagu kanfo, taasaa wanaagsan. Qaala waxadaanaa Cuthmaan bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Jariir xa qaala waxadaanaa Isxaaq bnu Ibraahima akhbaranaa Ciise bnu Yunus xa qaala waxadaanaa Minjaab bnu alxaarith altamiimiyu Qaala akhbaranaa Caliy bnu Mushirin xa qaala waxadaanaa Isxaaq bnu Ibraahiima wabna Abi Cumara jamiica can ibni Cuyaynata can ilacmashi bihada alisnaadi naxwa, ay naxwa maa xadaa Abu Mucaawiya buu u jeedaa. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bni Abi Shayba wa Abu Kuraybin lafdiga liyaxya qaala Yaxya akhbaranaa Abu Sukwariya waqaala aakharaani xadaanaa, siiqada ay ku xambaareen baa kala duwan. Xadaanaa Abu Mucaawiyata can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaishata qaalat kufina, waxaa lagu kanfay Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama fii thalaathati ahwaabin, saddex go' weeye, fii thalaathati ahwaabin, go'yaal saddexa, biidin oo cadcad, saxuuliyatin mise suxuuliyatin, siinku miyuu idin godaya mise u kordhaban? Uu kordhaban yahi, waayahay. Saxuuliyatin oo cadcad amba Saaxil lagu sameeyey, waa magaalada ku taalla dalka Yamanta oo waxaynu weligay kafanta ku arki jirray maxamuudida ahaayoo kalow. Fii thalaathati ahwaabin baa lagu kanfay, saddex go' biidin cadcad, saxuuliyatin ah meesha saxuule la yidhaha lagu sameeyey, amba saxuuliyatin cadcad, waa sifatu haaniyatu liahwaabin weeyaan, aad bay u cadcadaayeen weeye. Inagu maxamuudi baa la odhan jiray, waa maryo cadcad oo maxamuudi ah oo min kursufin cudbi ah, min kursufin cudbi amba suuf ah, waa sifadii saddexaad weeye. Saddexdaas go' waa lafaa'if weeyaan, saddex go' oo cadcad ayaa lagu duubay. Khamiis buu xidhnaa, khamiiskii lagu maydhayeyna waa ka saareen markii dambe weeye. Rasuulka khamiis midna laguma kanfin iyo cumaamo toona. Laysa fiihaa kuma jirin saddexdaa go', laysa fiihaa ay fi lkafan, kafantiisa kuma jirin qamiisun khamiis walaa cimaamatun iyo cumaamo toona. Laakiin dadka qaarkood baa waxaa jirtay xullad amba bedlad loogu talagalay rasuulka in lagu kanfo, oo taasay dadka qaar ogaayeenoo markaasay u qaateen in lagu kanfay xulladii u ooli jirtay kafan ahaan. Waa tan iyadaa caddayn doonta. Wa ama alxullatu badladii, alxulla waa waaxidat alxulal, waana maryo Yaman lagu sameeyey ahaayeenoo laba go' wax la mida oo ka koobnaa, waa bedlad go' iyo hoosgunti weeye. Ama alxullatu bedladii fainamaa, macnaa laguma kanfin nebiga ee fainamaa shubbiha waxa la moodsiiyey, fainamaa shubbiha waxaa la moodsiiyey cala annaasi dadka fiihaa inay kafantiisa ka mid ahayn, fiihaa inay kafantiisa ka mid ahayd baa dadka loo ekaysiiyey amba la moodsiiyey. Ay ishtabaha waltabasa, waxaa madow ka galay amba shaki ka galay taa weeye. Waayo annahaa liannaha qadar xarafka tacliilka annahaa, waayo liannahaa bedladaasi, bedladaas ushturiyat waa la iibiyey, lahu linabiyi baa loo iibiyey sal alla alayh wasalama, liyukafana si loogu kanfo fiihaa marka uu dhinto. Waxaana u iibiyey Cabdilaahi bnu Abi Bakr Asidiiq baa u iibiyey, oo Asmaa xagga aabbihi xagga hooyaba ay ka walaala ahaayeen. Fa turikat markaa waa laga tegey alxullatu bedladii oo nebiga laguma kanfin, dadkuna tii u taallay bay moodeen in lagu kanfayo. Wa kufina waxaa lagu kanfay fii thalaathati ahwaabin, saddex go' biidin cadcad, saxuuliyatin aad u cad, amba saxuul lagu sameeyey amba aad u cadcadaaya sida maxamuudid oo kale ah. Fa akhada waxaa qaatay markaa haa badladii loogu talagalay kafanta ee laga daayey nebiga, Cabdulaahi bni Abi Bakrin baa qaatay. Faqaala wuxuu ihi laaxbisannaha, waan haysan doonaa oo waan haysan doonaa xataa ukafana mise ukafina, isagaa markaa faacila, xataa ukafina si aan ugu kanfo, xataadan tacliiliyadii ka dhiga, xataa ukafina si aan ugu kanfo fiihaa bedlada nafsi. Markii dambuu fakaruu yihi war bahashan ilaahbaa uga raali noqon waayey in nebiga lagu kanfo, adiguna maxaad ku falaysa, bahashaba iska iibi. Uma qaala wuxuu ihi low radiyaha allaahu, hadduu alle uga raali noqon lahaa casa wajalla linabiyihi lakafanahu, ilaah wuu ku kanfi lahaa fiihaa tan, ilaahba ugama raali noqon, Fabaacahaa, markaa wuu iibiyey, mana cuninee, watasadaqa, wuu sadaqadaystay, bihamanihaa, lacagtii uu siiyeyna dadka maxaawijta u baahan buu siiyey weeye. Marka horeba isagaa soo iibsaday. Xadiidku markaa wuxuu daliil u yahay inay mustaxab tahay meydka in lagu kanfo maryaha cadcad weeye, in lagu kanfo. Wax kale haddaanu haysana maryihiisaa loo maydhayaa, lagu kanfayaa. Qaala waxadaanii Caliy bnu Xujrin asacdiyu akhbaranaa Caliy bnu Mushirin xadaanaa Hishaam bnu Curwata can abiihi can Caaishata qaalat udrija, waxaa la geliyey weeye, waa gelinta, waa maradii kafantii. Udrija waxaa la geliyey rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama, waxaa la geliyey fii xullatin baa la geliyey, waa tii laga saaray badlad yamaniyatin ah oo khamiis iyo cumaamad lahayd, xullidaasoo kaanat u ahayd licabdilaahi bni Abi Bakar uu lahaa. Uma nusicat, waa laga saaray, uma nusicat, waa laga siibay, canhu can nebi sal slam. Wa kufina, waxaa lagu kanfay nebiga fii thalaathati ahwaabin, saddex go' saxuulin suxuulin oo cadcad amba saxuul lagu sameeyey, yamaniyatin ah. Laysa fiihaa, kuma jirin kafanta nebiga, cimaamatun cumaamad walaa qamiisun. Farafaca Cabdulaahi baa kor u qaaday alxullata, faqaala wuxuu uhi: ukafanu fiiha, waa la igu kanfi doonaa. Ukafanu weyaan imika, waa la igu kanfi doonaa fiiha. Uma qaala wuxuu yidhi: lam yukafan, laguma kanfin, fiiha rasuulu llahi sal ly slam, oo bahasha rasuulka laguma kafan, laguma kanfine. Wa ukafanu fiiha, miyaa laygu kanfaya? Fatasadaqa bihaa, dabadeedta wuu iibsaday. Wa ukafanu fiiha mise wa ukafan, maxaa idin dabdisan? Wa ukafanu fiihaa, miyaa laygu kanfayaa? Saasay ka dhigan tahay. Fatasadaqa bihaa, waa uu sadaqadaystay. Qaala waxadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaثana Xafs bni Qiyaasin wabnu Cuyayna wabnu Idriisa wacabdaة wawakiicu xa qaala waxadaثana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Cabdulcasiis bni Muxamedi kulluhum can Hishaami bihada alisnaadi walaysa fii xadiiثihim qisaة Cabdilaahi bni Abi Bakrin, isagu kuma jirto, kumay jirin. Wakhtulifa fi khamiisi buu ku leeyahy aladii qusila fiihina, maradii khamiiskii lagu maydhayey ayaa la isku khilaafay, aladiina nuhuu can nascihi kama dakara Ibnu Cabdilbar, faqaala bacdu culamaa inahu nusica canhu xiina kufina wasutira bilakfaan, markii la kafaya baa laga saaray, liannahu kaana mabluuna, wuu qoyanaadee. Walaa yatafiqu takfiinu fiihi. Qurdubi waa suu ku sheegay kitaabkan sharxiisa Mufhamka. Qaala waxadaanii bnu Abi Cumara qaala xadaanaa Cabdulcaziiz can Yasiida can Muxamed bni Ibraahiima can Abi Salamata anahu qaal, salaamad alla maxaa inoo hadhay, sa'altu Caaishata ayaan weydiiyey sawja nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga haweenaydiisii ahayd. Faqultu laha, waxaan ku idhi: fii kam, intee go maro ayaa kufina lagu kanfay rasuuli llahi sal l slam? Faqaalat, waxay tihi: kufina, waxaa lagu kanfay fii thalaathati ahwaabin, saddex go oo saxuuliyatin cadcad ayaa lagu kanfay, amba saxuula lagu nisbeeyey. Saaxil waa meel Yamanta ka mida, waa maryo cadcaduun. Waxadaثna Suhayr bnu Xarbin waxasanu Alxulwaaniyu wacabd bnu Xumaydin qaala xadaثna qaala Cabdu akhbaranii waqaala akhrani xadaثna Yacquub wahuwa ibnu Ibrahima ibni Sacdin xadaثna abi can Saalixin can ibni Shihaabi الsuhriyi ana Aba Salamata bna Cabdiraxmaan akhbarahu ana Caaishata uma almu'miniina qaalat sujiya, waxaa lagu duuduubay meydka markay naftu ka baxdo waa in go' la saaro weeye, oo shaar iyo khamiis iyo surwaal iyo waxa hadduu xidhnaanta laga furo waa in marada weyn la saaro wey. Sujiya waxaa lagu duuduubay, waa huwintii marka wax la huwiye weeye. Sujiya waxa lagu duuduubay bay leedahay Caaisha radia allahu canha. Sujiya majhuul buu ku dhihi, waa taqdiya weeye. Rasuulu llahi sal ly slama xiina maata, markuu dhintay, bithawbi xibaratin, maryo subeyciyad ah, subeyciyad baynu odhan jiray. Xiina maata, markuu dhintay, waxaa lagu duuduubay amba lagu daday bithawbi xibaratin, maro liidad leh, bithawbin min xibara, waa darbun min buruud ilyaman baa la yidhaahdaa.
Marka meydka waa in maryahan la saaro weeye si loo ilaaliyo oo aan dee isbeddelkan jidhkiisa ee ku dhacay aan la arag indhihiisa. Hadda walxibaratu waa darbu min buruud ilyaman, waa subeeciyad bay odhan jireen weeye. Bahasha liliidka in la saaro, liliid bay leedahay, waa subeeciyaddaa weeye. Nasal allah alcaafiyata wasalaam. Aakhiruu ina geeye caaw salaamaat. Waxadaanaa Isxaaq bnu Ibraahima wacabd bnu Xumayd qaala akhbaranaa Cabdurasaaq qaala akhbaranaa Macmarun xa sanadku wareejiyey. Ida lama joogno, ma ogtay, xadan ha u qaadanin inaynu ida rogayno, waa taxwiil baa la yidhaha. Sanadku bilaabaya, xadiidku joojiyey. Qaala waxadaanaa Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan Addaarimiyu akhbaranaa Abulyamaan akhbaranaa Shucaybu kilaahuma can الsuhriyi bihada alisnaadi sawaa'a bisawa, ay mutasaawiyeyni wey. Xoogaa baa inoo fiican inaynu musdalaxa ka akhrino dhowr habeen si aynu fahamno xadan iyo xadaanaa iyo akhbaranaa bal waxa u dhexeeyey. Qaala xadaanaa Haaruun bnu Cabdillaah wa Xajaaj bnu Shaacir, waa ninkii Xajaajkii balaayada ahaa isku magac ahaayeen, Xajaaj ibnu Yuusuf ibnu Xajaaj Athaqafi buu la qolu ahaa, macruuf ibnu Shaacir, kaasaa lagu kala duway isagiiyo ninka. Qaala waxay yidhaahdeen Xajaaj nin sahlan ma ahayn. Waxaa la arki jiray Albidaaya walnihaaya markuu u tarjamaynaya meel ka mida, haddaana wahmiyin, Ibnu Kasiirku wuxuu yidhi Xajaaj ibnu Yuusuf intuu qoray: "Wallaahu almustacaanu calaa maa naquulu fiih", Ilaahay baanu la kaashanaynaa waxaanu ka sheegi doono. Waxyaabahan la yaabkayaan ku arkay waxaa ka mid ahayd markuu dhimanayey buu yidhi: "Allaahuma kfir lii, Ilaah ii dembi dhaaf, faina annaasa yazcumuuna anaka laa takfiru dembi", dadku waxay ku andacoonayeen inaad dembigayga dhaafayn, Ilaahay u dembi dhaaf. War ninku khatar buu ahaa, suma ogti, dhagarqabuu ahaa, ma ogta inuu dhagarqabo ahaa, mubiir shaki kuma jiro. Annahu samica Jaabir bna Cabdillaahi buu maqlay yuxadid, isagoo sheegaya Nebiy sal l salama khadaba, wuu khudbadeeyey nebigu, yowman buu khudbadeeyey, maalin maalmaha ka mida. Fadakara, wuxuu rasuulku ka waramay amba uu sheegay, rajulan, nin buu ka waramay, min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ahaa, ninkaasoo qubida la oobsaday habeennimo oo fakufina lagu kanfay, qubida la oobsaday oo fakufina lagu kanfay fii kafanin, maro, hayra daa'ilin, liidata weeye, aan qiimo lahayn, hayra daa'il, mara liidata oo wax qiima a aan lahayn, xaqiir buu u jeedaa. Hayra daa'ilin, mid aan qiimo lahayn oo liidata ayaa lagu kanfay ninkaa oo waqubira la aasay leylan, habeennimana waa manhi. Fazajara, wuu reebay annabiyu sal ly salama an yuqbara, can an yuqbara, in la aaso, alrajulu, qofka, bileyli, habeenkii in la aaso, xataa yusallaa caleyh, si loogu tukado, jamac badan uu helo, ilaa an yudara, inuu u dhibaatoodo amba u baahdo, insaanun kan dhintay, ilaa daalika, arrintaasoo hadduu qarxayo oo la yidhaahdo ma gaadhayo, wuu bararay meydka, wuu qarxayaa amba wuu fuuray ambaba dee isbeddel baa ku yimi, markaa daruuraa keentay oo waa la aasayaa habeennimadii. Laakiin daruuradaasi haddaanay jirin, meydka waa in la bariyo, waa inuu bariyo, la bariyo, dad lagu tukado. Soomaalidii hore wuu meyd bariyey bay odhan jireen, soo mogti, wuu meyd bariyey, cid aan cid lahayn bay u arkayaan, wuu meyd bariyey. Noocan dee imika la sameeyana maahae intuu duhurkii maanta oo kala go'ay berito mid London ka soo duulaya oo odhanaya ila sug. Maxaa loola sugaya? Ma xaq buu u leeyay in la dedejiye marka la aaso in dhinto, laakiin habeenkii waa karaaha weeye. Hadday dani keento oo la is yidhahdo meydkaasi berri gaari maayo, amba jawiguba kulul yahay, amba meel kululoo xeeba uu ku dhinto oo laga boqo inuu qarxo, waa in habeennimadii la aaso. Haddaanay taasi jirin, si uu jamac badan oo ku tukada u helo, maalintiina aaskiisa la yimaado, waa inaan qofka habeennimo aan la aasin weeye. Xataa kafantiisa lama ilaalin karo oo maydhitiisa la kala dhinaanaysa oo jamacii uu heli lahaabaa yaraanaya. Fiidkii buu go'ay, dabadeedba lagu rogay. Qaar badan oo koome ku jiray aasaan Soomaalidu. Dadka imika dhiikar iyo macaan bay wada leeyihiin, koomuu ku jiraya, koomuu ku jiraya. Ilal badan haddii la qodo waxaa loogu tegi lahaa qaar isrogay eerlas meeshaas ku caburay. Marka ayaan lagu degdegin haddaanay isbeddel ku imanin weeye. Ilaa dalik, ilaa dafnihi leylan bian khiifa infijaaru, haddii laga boqo inuu qarxo, Aw taqayuruhu, amba isbedelo taqayuran faaxishan, isbedel dee aad u daran, hadduu isbedelo dhib ma laha. Fiihi daliilu calaa annahu laa ba'sa bihi fii waqti daruura. Haddii waqtiga daruurada la aaso wax dhibo ay leedahay ma jirto. Waana karaaho Xasan Albasri ilaa lidaruuratin. Hadda jumhuur alculamaa sidaa way ka duwan yihiin oo waa la iska aasi karayaa bay ku leeyihiin. Waxaaba dhacday waqtigii nebiga haweeney madow amba nin inuu masaajidka ka shaqayn jiray oo xaadhi jiray, habeennimaa la oobsaday, wuu dhintay, way aaseenoo rasuulka Ilaahay waxba ha dhibina bay is yidhaahdeen. War maxaa iigu sheegi weydeen? Waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahay oo gudcur bay ahayd. Marka xadiiskaasay qaarna yidhaahdeen way bannaantay habeenkii in la iska aaso haddii dee jawigu kulul yahay oo xaalad adag ay tahay amba meydkuba uu badan yahay, geeri badani ay dhacdo. Waa saasoo kale qabrigaynu ugu tegi doonaayo dadka ma lagu wada aasi karaa qabri keliya? Salaad qura ma lagu wada tukan karaa iyagoo 10 meyd ah? Haddii 10 meyd ay dhintaan, rag iyo dumar ay yihiin, sidee loogu tukanaya? Maxaad samayn lahayd? Dee si wadaadada qaar sameeyaan, midba mar ku tuko si aad mushkilada ku baxdo, laakiin system baa jiraa loogu tukado, sidaas loogu tukado. Haddii doono waxaa dhiman kara nin iyo qof dumaroo isku maaragtay dhimatay intay umushay, iyadiya ilmihii yaraa way uu dhintay, nin baa dhintay, inan yaroo iyada ay dhasho soo dhacayna waa dhintay, iyana way dhimatay. Waa inaad tartiibiso. See loo tartiibinaya? Waxaasoo dhan waa inoogu iman doontaa, ila waa wax ku sugaya adiga laftigaaga, soo maaha? Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu yidhi: idaa kafana, markuu kanfayo, axadukum midkiin akhaahu, walaalkiisa muslimka ah, falyuxasin, ha u hagaajiyo, kafanahu, kafantiisa ha u hagaajiyo. Waa inaad kafo wanaagsan oo udgoonkeeda leh oo waxeeda leh waa inaad ku kafanto. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta,